بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. 27-ka Rajab ayaa culimmada gobol ka mida waxay ku asteeyeen in nebiga la isreeyey, micraajna lagu sameeyey. Saan la socono walaalayaal, rasuulka waa la isreeyey, micraajna waa lagu sameeyey. Ilaahay asagoo arrintaa noo tilmaamaya ayuu yidhi: subxaana aladii, macbuudkii baa nasahnaaday, Ilaahii baa nasahnaaday, asraa dheelmiyey, bicabdihi addoonkiisa, leyla habeennimo. Israha iyo micraajka habeennimuu dhacay. Asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraam buu ka dheelmiyey, ila almasjid alaqsaa ayuuna u dheelmiyey. Rususha qaar baa Ilaahay fadilay, kulligood ayagoo la fadilay ayaa haddana Ilaahay qaarkood qaarka kale uu kormarsiiyey. Rabbi asagoo xaaladaa qiraya ayuu yidhi: tilka arusul fadalnaa bacduhum calaa bacd. Taa rusul bay ahaayeen, nebiyaal fara badan baa laga soo sheekeeyey. Kolkaa baa la yidhi: tilka arusulu fadalnaa bacduhum calaa bacd, minhum man kallama Allah. Waxaa ka mid ahaa kuwa Ilaahay la hadlay sida Nebi Muuse oo kale calayhi salaam. Minhum man kallama Allah wa rafaca bacduhum darajaat. Qaar baa Ilaahay darajadooda kor u qaaday sida Nebi Moxamed oo kale sala allahu calayhi wasalam. Nebi Moxamed inta Maka laga qaadaa Beytalmaqdis la geeyey. Inta Beytalmaqdis laga qaaday ayaa samaawaadka loo furay ee uu galay, uu Ilaahay aaday subxaanahu wa tacaala. Wa rafaca bacduhum darajaat, qaarkood buu darajadooda kor u qaaday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saan la socona, israha iyo micraajku waa shay xaqiiqa ah, waa arrin dhab ah oo jirta. Waxaa laysku khilaafaa xilliga ay dhacday, balse waa wax xaqiiqo ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku darajeeyey. Sababta keentay Israa iyo micraajku muxuu ahaa? Israha iyo micraajka sababta keentay waxay ahayd dhowr waxyaabood. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Maka ayuu joogay. Madaxweyntii Qureysheed ayaa mar kasta ka hor imaanayay. Iska daa dadweynaha bannaankee, xataa dad qaraabadiisa ah, adeeradii ah ayaa nebiga ka hor yimid inay rumeeyaan ama ay markaa raacaan. Xaaladda ayadoo ay jirto yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay waxyaabo fara badan oo wanwanaagsan iyo sida loo qadarinayo in markaa lasoo tuso. Dhibaatadaa keentay ee kale waxaa ka mid ahaa adeerkii Abi Taalib iyo xaaskiisii Khadiija oo garab istaagnaa nebiga oo wax fara badan diinta ku saacidi jiray ayaa hal sano gudaheeda ku dhintay, ilaa loo bixiyey sanadkii murugada. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam waxaa kaloo arrintaa keentay waxaa ka mida in la isreeyo, micraajna lagu sameeyo. Mar allaala markii uu Daa'if aaday uuna waayey wixii ayaga uu markaa ka doonayey. Waayo nebiga mar allaala markii magaalada Maka lagu dhibay, cadaadis badan uu la kulmay, dadka soo islaamaya la cadaadinayo oo la dhibayo, ayaa wuxuu damcay inuu inta uu baxo Daa'if uu aado. Mar allaala markuu Daa'if tagana uu u bandhiga diinta inta oo uu ka helo nasri iyo gacan, bacdamaa ay diideen reer Qureysheed. Rasuulku waa uu baxay sala allahu calayhi wasalam, Daa'if ayuu aaday. Wiilashii madaxda ka ahaa ayuu u tegey, naftiisuu u bandhigay, islaamnimaduu u bandhigay, inay islaamaan ayuu u sheegay. Ilaahayaa isoo diray buu yidhi.
Waxay ugu jawaabeen oo ay dhaheen, Ilaahay ma waayey qofaan adi ahayn, qof adi kaa fiican oo uu soo dirsado miyuu Ilaahay waayey subxaanahu wa tacaala? Hadal jees-jees ay kula hadleen, hadal aan wanaagsaneyn ayay kula hadleen. Nebi Moxamed wuxuu ku yidhi, waayey haddaad i inkirteen oo aad diideen, waxaan idiin soo bandhigay ii qariya, ha ii sheegina reer Maka. Si sira ayuu uga soo baxay si uu uga laabto magaaladii uu ku dhashuu jeclaa ma yaqaano sala allahu calayhi wasalam. Intaa wixii ka dambeeyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa uu soo baxay. Soo bixitaanka uu soo baxayuu Daa'if ka soo baxayey, akhyaartii meesha deganeed shar bay ku akhyaaroobeyne, waxay ku soo direen sufahadii, dumarkii iyo ciyaalkii, dhagax ayaa looga soo bixiyey Daa'if rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Daa'if ayaa looga soo saaray dhagaxaan, ayagoo ay dhagaxyeynayaan. Dhiig ayaa madaxiisa ka qubanayay sala allahu calayhi wasalam. Dhiigga madaxiisa ka soo daata ee ka soo socda ayaa wuxuu diidayaa inuu dhulka gaaro, naxariis uu u naxariisanayo dadka dhagaxyeynaya sababteeda. Waayo nebi dhiiggiisa dhul ma gaaro, hadduu dhulka gaarana ummaddaa waa la halaagaa. Nebiga isagoo diidan in dhiiggiisa uu dhulka gaaro, ummaddaasaa yeelaysana la halaago, yuu ka tirtirayaa dhiigga madaxiisa, waa ka masaxayaa sala allahu calayhi wasalam. Waxasaa u gelaya waa dadkiisa, waxasaa u dhagaxyeynaya waa dadkiisa, wuxuu u sheegaya waa laa ilaaha ila Allah dhaha, war carab iyo cajabi baad mulkinaysaan, jannaad helaysaan, Ilaahay baa wanaag idin siinaya subxaana wa tacaala. Xaaladaa markuu u sheegay waa marka la dhagaxyeynaayo. Rasuulka asagoo dhibaatada ku jira oo dhagaxii ku dhacay dhiiggii ka yimid gomadda inay gaarta diidaya, ka soo celinaya, gacanta ku tirtiraya, orahdiisu ay tahay allaahuma ahdi liqawmii, ilaahu qoomkayga hanuuni, ilaahu qoomkayga toosi, ilaahu qoomkayga diinta fahamsii, fa innahum laa yaclamuun, ayagu ma oga, ma oga. Waa u ducaynaa sala allahu calayhi wasalam. Malag ayaa u yimid oo Ilaahay u soo diray, waa malagii buuraha. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, Muxamedow, Ilaahay baa i kaa soo diray, waxaan i amartay inaan sameeyo ayaana la ii kaa soo diray, ee maxaad rabtaa inaan kuu qabto, maxaan kuu sameeyaa, hal talena aan ku siiya buu yidhi malagii. Malagii buurahan ahay, waxaan awood u leeyahay oo Rabbi awood ii siiyey dadkan ku dhibay, buurta intaan soo qabtina hal mar ku daboolo aysan bahamaansanba, isla markii naftu ay ka go'day ka dhacdo ayaan anigu kuu samayn karaa, ee Maxamedow may amraysaa arrintaa inaan markaa sameeyo? Rasuulku wuxuu ku jawaabay sala allahu calayh wasalam, laa, maya ku amri maayo. Malagii buurahow iska daa, malagii buurahow iska dhaaf, malagii buurahow intaad buurta soo qaaddo tolkayga ha dul saarin, xataa hadday ayaga ii aamini waayaan, xataa hadday ayagu i rumayn waayaan, xataa haddii ayagu ay i inkiraan oo saa ay ku baaba'aan, waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo saaro qoom alla caabuda oo aan u shariig yeelin Ilaahay subxaana wa tacaala. Sabir iyo dulqaad badnaa sala allahu calayhi wasalam, xilmihii adkaysi badnaa sala allahu calayhi wasalam. Ducaadda maanta joogta cibra ugu sugan, ducaadda maanta diinta ummadda u sheegaysa inay ku cibro qaataan Israa iyo Micraajka waa shay qiimo badan oo aad iyo aad u wanaagsan. Caayar haddii nala caay diinta waan ka tegaynaa maanta, waxyar haddii nala ka sheegay qofkaan xaqa u sheegaynay waan dhaafaynaa maanta. Dhiigaa qubanaya gacantuu ku tirtiraa sala allahu calayhi wasalam, madaxiisaa la daqrayaa, dhiigga soo baxayu gacanta ku celinayaa. Malag baa loo soo diray oo la yidhi kuwaan aan kaa celiyo, aan dhulka ku xalliso, aan ku dhulka aan ku xalliso, aan ku baabi'iyo. Markaasuu leeyahay maya, ayaga xataa hadday aamini waayaan iska dhaaf, waxaan rajaynaa inuu Ilaahay dhabaradooda ka soo bixiyo qoom Rabbi caabuda oo aan u shariig yeelin sala allahu calayhi wasalam. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Israha iyo Micraajku waa qiso cajiib badan. Israha iyo Micraajku waa darsi qiimo leh. Israha iyo Micraajku waa shay Ilaahay subxaana wa tacaala uu u siiye nebigiisa abaalgud ahaan. Mar allaala markuu soo noqday rasuulka sala allahu calayhi wasalam, mar allaala markii uu soo socday ee cabbaar uu soo socday ayaa waxaa dhacday inuu ku ducaystay duco cajiib leh. Wuxuu ku ducaystay duco dirsi noo ah.
Wuxuu ku ducaystay ducadan soo socota, walaalayaal: Allaahumma ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas. Allaahumma raba almustadcafiin, anta Rabbii, ilaa man takilunii, ilaa baciidin yatajahamunii am ilaa qariibin mallaktahu amrii? In lam yakun bika calaya gadabun falaa ubaalii. Rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahayow, waxaan kuu sheeganaa tabar yaraantayda. Waad u jeedaa sida la ii yeelaayo, waad aragtaa ummadda dhexdooda saan ka ahay. Allaahumma ashkuu ilayka dacfa quwatii wa qilata xiilatii, xiiladayda yaraanteeda, sida ay dadka dushiisa aan ugu daciifsanahay, hawaannimada i haysata. Ilaaha mustadcafiinta Rabbi u ahow. Ilaahayow, yaad ii tala saaranaysaa? Yaad ii dhiibaysaa? Ma qof iga fog oo i weeraraa, mase mid ii dhow oo amarkayga, mid ii dhow oo milkii amarkayga? Rabbow, dhibkan igu dhacaayo, rafaadkan i haysta, xaggaaga haddaan caro laygaga qabin oo aadan ii caraysnayn, falaa ubaalii, Rabbow aaba yeeli maayo. Caradaadaa ii darna ha ii caroonin, caradaadaa ii darna ha ii xanaaqin. Si kasta oo la i yeelo, caradaada haddaysan dushayda ahayn, falaa ubaalii, u aabba yeeli maayo si kasta oo la i yeelo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam bannaanka markuu iska soo fadhiistay ma soo geli karo, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, dib uma soo geli kara Maka. Intaa wixii ka dambaysa waxaa dhacday in rasuulkuu akhbaari adeegya u soo diray madaxweynta Quraysh gobol ka mid ah. In badan ayuu yidhi magangelyadiina aan ku soo galo, wayna ka diideen. Waa dhulkuu ku dhashay, waxsaa loogu dhibayo waa diinta. Wax mashaakilkan uu marayo ma aha arrin dantiisa ah, ma aha inuu ri'aasi waxyaabo kala gaaro. Marka bannaanka Maka ayuu nebigu fadhiistay. Bannaanka Maka asagoo fadhiya yaa markii dambe wuxuu u soo diray akhbaar ninka lagu magacaabo Akhnas ibnu Shureex. Asagaa ka oggolaaday inuu magangelyadiisa ku soo galo Nebi Moxamed magaalada Maka mar labaad. Saa ayuuna ku soo galay magaalada Maka. Arrinta kale Israa'i Micraajka kaliftay, macnaha middaas ayaa la rabay in rasuulka la tusiyo, bacdamaa raggan ay saan u galeen, ay dhagaxyeeyeen, in ay jirta meel laga jecel yahay samaawaadka dadka ku sugan ama malaa'igta ku sugan in lagu soo dhoweynayo. Xaaladaasaa waxay u noqotay tasliyo, sabargelin iyo abaalgud. Waa ujeedooyinkii xikmadda Israa'i Micraajka keentay. Midda labaad waa Khadiija iyo Abi Taalib oo hal sano isla mar dhintay, labadooduna ay ahaayeen kuwa gacan iyo gargaar ku siiyaa inuu baafiyo diinta Islaamka. Saan soo tilmaanay, Caamul Xusni baa loo bixiyey, waa sanadkii murugada. Aad iyo aad ayuu u murugooday. Wasiiradiisii Khadiijaahay oo habeenkii markuu soo dhibtooda guriga markuu yimaada dejin jirtay, murugyada ka baabi'in jirtay, iyo adeerkiisoo kaaba qabiil ahaa oo looga baqi jiray iyo adduunka hal mar waayuu ka tegey nebiga sala Allahu caleyh wasalam. Taa in laga qalbi dhaqdhaqo oo la tusiyo Ilaahi subxaana wa tacaala nasrigiisii, gargaarkiisa inuu diinta ku wadi doono ayaa markaa la tusay, si samada loogu qaado uuna soo arko malakoodka markaa sare. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Israha iyo Micraajka qiimo iyo sharaf fara badan ayuu u ahaa. Rabbi ayaana ku maamusay, Rabbi ayaa casuumay, Rabbi subxaana wa tacaala ayaana loo geeyey. Qeybaha kale ee Israha iyo Micraajka ka mid ahna darsiga ka ku xiga ayaad ku maqli doontaan kuna dhagaysan doontaan haddii Rabbi idmo, sidii loo isreeyey, loo geeyey Baytalmaqdis ilaa samaawaadkana waan sii wadi doonaa haddii Rabbi idmo subxaana wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Walaalayaal, weli waxaan ku dhex jirnaa qeybihii aan kaga hadlaynay al-Israa waalmicraaj, isrihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dheelmintiisii laga dheelmiyey Maka loona dheelmiyey Baytalmaqdis. Intaa kadibna samaawaadkii mala'daa sare kor loogu qaaday nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu soo tilmaannay nebiga inuu Daa'if aaday, uu rabay inuu naftiisa u bandhigo, diinta uu u sheego, bacdamaa reer Maka ay diideen, dacwadiisana ay dhagaha ka furaysteen, ayuu is yidhi bal amaad gacan iyo gargaar ka heshaa reer Daa'if, laakiin ma aysan dhicin, mana noqon suu u rabay sala allahu calayhi wasalam. Daa'if guuldarruu kala kulmay, waa la soo dhagaxyeeyey saan soo tilmaannay. Dib ayuu ugu soo laabtay magaaladii Maka, laakiin waa geli waayey nebiga sala allahu calayhi wasalam oo bannaankii Maka ayuu fadhiistay. Darsiga hore waxaanu ku soo tilmaannay Akhnas ibnu Shureyq inuu nebigu badbaadiyey, laakiin sidaa ma ahayn ee Mudcam ayuu ahaa ninkii ka oggolaaday rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu jiwaaradiisa Maka mar labaad uu ku galo, laakiin Akhnas waa uu ka diiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu ijaaradiisa ama magangelyadiisa uu markaa ku galo. Mudcam ninka lagu magacaabo ayaa nebiga u oggolaaday inuu jiwaaradiisa ku galo magaalada Maka, saasuu rasuulku mar labaad dib uu ugu laabtay magaaladiisii Maka. Intaa kadib walaalayaal, waxaanu soo tilmaannay in Khadiijo iyo Abi Taalib oo garbaha ka istaagsanaa rasuulka ay hal sano wada dhinteen, sanadkaasoo sanadkii murugada lagu magacaabay oo markaa loogu magac daray. Cadaadis badan buu haddana la kulmay, ixsaar baa lagu sameeyey, cunaqabateyn ayaa lagu sameeyey reer Bani Haashim oo dhan intuusan odaygu dhimanin. Kadibna waa tii uu geeriyooday Abi Taalib oo wax badan rasuulka garabkiisa taagnaa oo markaa difaacayay, laakiin nasiib xumo uusan asagu rumaynin wiilkaa yar ee nebiga Ilaahay u doortay inuu nebi noqdo, uuna ka tegay adduunka Abi Taalib asagoo afkiisa ay ugu dambayso diintii aabbayaalkay ayaan anigu markaa ku sugnaanayaa, walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xaaladdu markay meeshaa maraysay, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu u gargaari doono. Innaa lanansuru rusulana waaladiina aamanuu fi lxayaati addunyaa wa yowma yaquumu alashhaad. Waa sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, rususheega waa u gargaaraynaa, dadka iimaanka lehna waan u gargaaraynaa, nolosha adduunkan ugu gargaaraynaa iyo maalintii markhaatiyaalku qumayaan maalinta qiyaamaa loola jeedaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam bacdamaa Alla soo diray oo diinta lala soo diray, intaasoo dhibaato oo rafaada uu u maray, ayaa caawa oo Israa iyo Micraaj ku beegnayd oo kale ayaa waxaa Ilaahay xikmadiisu ay keentay in Nebi Moxamed la leeyahay soo bax aan ku tusno waxa iyo sida laguu jecel yahay. Ahlul ardi hadday ku naceen, tolkaagii hadday ku naceen, Maka haddii lagugu dhibaateeyey, Daa'if aad aadoo lagugu dhagaxyeeyey, meel lagaa jecel yahay ayaa jirtee soo bax aanu ku soo tusne. Nebiga asagoo ka sheekaynaya sala allahu calayhi wasalam, Maalik ibnu Sacsacata ninka lagu magacaabaa wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi: bayna ana cinda albeyti bayna annaa'imi walyaqdaan, anigoo ku sugan beytka agtiisa, naa'im iyo yaqdaanna dhexdooda markaa ku dhex sugan, ayaa waxaa la ii keenay baaf, ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waa habeenkii micraajkee. Waxaa la ila yimid tasti iyo baaf dahab ka samaysan, xikmad iyo iimaanna ka buuxaa. Waxaa la jeexay laga bilaabo min annaxri ila almaraaqi albatn, waa meesha naxrigaa hunguri marka ah ama meesha duleeshee dhuunta ah ilaa caloosha meesheeda jilcan ee xundhurta markaa ka koraysa. Biyaha ayaa laygu dhaqay buu yidhi, waa biyihii Zamzamkee.
Intaa ka bacdi waxaa laga buuxiyey laabtayda xikmad iyo iimaan. Waxaa la ii keenay daabad cad, baqasha ayay ka yarayd, dameerkana way ka weyneyd, Buraaqa lagu magacaabaa. Intaa wax dhaafsiisan oo ay diintu islaamku cabirtay ma jirto. Hadallada kaley kutubaha qaarkood qorayaan, dumar bay u ekayd, wejigeeda ka weji ibni aadam bay ahayd, xagga dambe faras bay ka ahayd. Waxaad arkaysaan guryaha gobol ka mid ah Buraaqa ku dheggan, garbaha ayay ka tahay, baalalka leedahay waa dhinacyadee. Waa gabar qurxoon, madaxa waxaa u saaran Masar guduudan, dhagadhago dahab ahna waa loo geliyey. Sheekadaa wax ka jiraa ma laha walaalayaal. Rasuulku wuxuu yidhi daabad cad baa lagu qaaday, baqashana way ka yarayd, dameerkana way ka weynayd. Buraaqa markaa la oran jiray daabadaa rasuulka lagu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Jibriil iyo aniga waan tagnay buu yidhi, oo waxaan aadnay meesha lagu magacaabo Baytulmaqdis. Baytulmaqdis markii aan tagnay ayaa waxaa dhacday in ambiyadii oo dhan uu meesha kula kulmay suubanaha sala allahu calayhi wasalam. Intaa waa israhi, waa in laga dheelmiyey habeennimo min almasjid alxaraami loona dheelmiyey ila almasjid alaqsaa. Intaa wixii ka dambaysa micraaj ayaa nebiga lagu sameeyey. Jibriil i aniga waa tagnay buu yidhi rasuulka, waxaan aadnay ila samaa'i dunyaa, samadii dhoweyd. Jibriil ayaa albaabka samada garaacay. Waxaa loo yidhi waa kuma waxa albaabka garaacaya? Jibriil baan ahay buu yidhi. Jibriil ayaan ahay, oo yaa kula socda? Muxamed ayaa ila socda buu yidhi. Oo ma la soo diray? Qaala nacam, haa buu yidhi Jibriil. Waxaa loo yidhi marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Soo dhowaasha u sugnaatay Nebi Moxamed, ha soo dhowaada Nebi Moxamed. Waad u jeeddaa dhulkaa lagu nacay, waad u jeeddaa ummad baa tuuriyeeyey, waad u jeeddaa dhiiggiisii ayuu dhulka ka celinayey, saan ku soo tilmaanay darsigii hore. Haddase cirkaa lagu soo dhoweynaya, male aan rabbi caasin baa soo dhoweynaysa, male khayr badan ayaa soo dhoweynaysa sala allahu calayhi wasalam. Waan tagnay buu yidhi. Aadam ayaan ku arkay buu dhahay nebiga samadii koowaad, waana salaamay calayhi salaam. Markaasuu igu yidhi marxaban bika min ibnin wa nebiyin, inan iyo nebiyow. Waayo wuxuu ugu quman yahay Aadam wiil ahaan Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waan ka sii gudubnay, waxaan aadnay samadii labaad ayuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidii oo kale ayaa la yidhi yaa waaye waxa albaabka samada garaacaya? Waa Jibriil. Yaa kula socda? Moxamed ayaa ila socda. Oo miyaa la soo diray? Haa. Qiila marxaban bihi wala nicma almujii'u jaa'a. Aad baa loo soo dhoweeyey. Samadii labaad ayaa haddana lagu soo dhoweeyey sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku arkay buu yidhi Ciise iyo Yaxyaa, waxayna ii dhaheen marxaban bika min akhin wa nebiyin. Bedelmaa Aadam uu yidhi min ibnin wa nebiyin, ayagu waa facjin oo waxay ku salaameen walaalnimo iyo nebinimoba. Waa ka soo gudubnay ayuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo samadii saddexaad ayaanu haddana soo aadnay. Sidii oo kalaa dhacday. Jibriil ayaan ahay buu yidhi. Meesha waxaan ka qaadanaynaa isti'daanka aadaabtiisa. Albaab markaad garaacda suu Rabbi tilmaamayba, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tadkhuluu buyuutan hayra buyuutikum, ha gelina guryo aan guryihiina ahayn, xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa, ilaa dadka aad ka weheshataan ehelkeedana aad ka salaantaan maahane. Saa darteed haddii albaabka aad garaacdo, waa kuma axadka albaabka garaacaya lagu yidhaahdo, aniga ha dhihin waa edeb darre, aniga ha dhihin waa akhlaaq xumo, aniga ha dhihin waa sunno la khilaafaye, ee magacaaga sheeg. Waxa lagugu yaqaana isku magacow, naanaysta lagugu garanaya dadka u sheeg, ee ani ha dhihin. Duleelka albaabaha nin fiirinayaad arkaysaa albaabkiina garaacaya. Subxaanaka yaa Raxmaan. Akhlaaqdii maanta waa naga dhimatay, edebtii maanta way naga dhimatay, dadka qaarkoodna waaba iska galaanba. Subxaanaka yaa Ilaahay. Ha gelina guryo aan guryihiina ahayn.
Xataa tasta'nisuu wa tusallimuu calaa ahlihaa, ood eheladooda ka salaantaan. Intaa wixii ka dambeeyey, nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo Jibriil way sii dhaqaaqeen oo kor bay ayay sii aadeen. Waxaan aadnay buu yidhi haddana ama aan tagnay samadii taa ku xigtay, waa samadii afaraade. Samadii afaraad ayaan markaa tagnay, waana la ku soo dhoweeyey oo ama waxay tageen dheh samadii saddexaad. Samadii saddexaad markay tageen ayaa sidii oo kala dhacday. Mar allaala markii aan galnayna waxaan la kulmay buu yidhi nebiga Nabi Yuusuf calayhi salaam. Fasallamtu calayhi, waan salaamay Yuusuf, wuxuuna igu yidhi: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Waan ka sii gudubnay oo samadii afaraad ayaan sii aadnay. Markii la weydiiyey uu Jibriil ka jawaabay su'aalihii la weydiiyey ayaa haddana nala ku soo dhoweeyey, waa samadii afaraade. Samada afaraad Idriis ayaan ugu tegay buu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waana salaamay dushiisa. Sidii oo kale ayuu ii dhahay: marxaban min akhin wa nebiyin. Samadii shanaad ayaan u sii gudubnay. Markii Jibriil la yidhi waa kuma wax eridda garaacaya, waa Jibriil buu yidhi, ee anigu ma uusan oranin. Waxaa loo yidhi: yaa kula jira? Moxamed baa ila socda. Oo ma la soo diray? Haa, ha soo dhowaado Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Waad u jeeddaa sida loo soo dhowaynayo. Waxaan kula kulmay buu yidhi waa samadii shanaade Nebi Haaruun calayhi salaam, waan salaamay asagana sidii nebiyadii hore ay ugu salaameen oo kale ayay ayaguna u salaameen rasuulka. Samadii lixaad ayaan u soo kor kacnay haddana. Laba samaba inta u dhexaysa 500 oo sanaa loo socdaa. Allahu akbar. Jibriil miyaa? Haaba, haa buu yidhi. Oo yaa kula socda? Muxamed. Oo ma la soo diray? Haa, waa la soo dhoweeyey. Waxaan ugu tegay buu yidhi samadii lixaad Nebi Muuse calayhi salaam, waan salaamay, asagana salaanta ayuu iga qaaday, wuxuuna igu yidhi: marxaban bika min akhin wa nebiyin. Markiise aan gudbay oo Nebi Muuse aan waxoogaa tallaabo dhaafay, waa ooyey Muuse, waa ooyey. Waxaa loo yidhi: maa abkaak, maxaa kaa ooyinaya Muusow? Markaasuu dhahay: Rabbiyow, kani waa ghulaam, waa wiil la soo diray anigadaashay. Jannada waxaa ka gelaya ummaddiisa wax ka badan inta ummaddayda ka gelaysa. Maaha Muuse inuuna xasdaayo, maaha Nebi Muuse inuu Nebi Moxamed xasdaayo sala allahu calayh wasalam, balse waxaa dhici karta farxad inuu markaa la ooyey. Waxaa dhici karta farxad iyo raynrayn inay tahay inuu u hilowsan yahay ummaddiisuna saasoo kale inay ahaan lahaayeen. Mar allaala markii aan ka soo tegey ou saa u ooyey oo arrintaa loo u sheegay ayaan soo dhaqaaqay buu yidhi nebiga. Waxaana imid samadii toddobaad sala allahu calayhi wasalam. Samadii toddobaad ayuu rasuulku maraya. Yaa waaye waxa albaabka garaacaya? Waa Jibriil. Yaa micigaagaa ayaa la yidhi. Moxamed buu yidhi. Oo ma la soo diray? Haa, ha soo dhowaado. Soo dhowaasho la soo dhoweeyo ayaa nicmo lehe. Mar allaala markii aan meesha galay, waa samadii toddobaadee, Nebi Ibraahim ayaan ku arkay buu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waana salaamay. Asagana wuxuu igu yidhi: marxaban bika min ibnin wa nebiyin. Oo dariiqii Aadam uu maray oo kale ayuu Nebi Ibraahimna maray, waayo Nebi Ibraahim iyo Nebi Aadamba rasuulku waalid bay ugu aadan yihiin. Saa darteed bay dhaheen min ibnin wa nebiyin. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa la ii soo kor yeelay Beytulmacmuurka. Waxaan weydiiyey Jibriil, wuxuu igu yidhi: haada albeytu almacmuuru, kani waa beytkii la camiray. Waxaa maalintiiba ku tukataa 70,000 oo malag. Haddii mid baxo mar labaad kuma soo laabto. Kii soo gala waa aakhir maa calayhim buu noqonayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala junuuddiisa tiradooda, wamaa yaclamu junuuda rabbika ilaa huu, asaga mooye cid kale oo garanaysaa ma jirto subxaanahu wa tacaala. Guriga noocaan ah oo samada ku yaala, weliba samada toddobaad, waata Ilaahay ku dhaartay uu yidhi: walbeyt almacmuur, gurigii la camiray ayaan markaa ku dhaartay. Intaa kadib waxaa la iisoo kor yeelay buu dhahay nebiga habeenka ilaa Sidratulmuntaha.
Waa geedgobeedka loo dhammaado. Cindahaa jannatu lma'waa, waatuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Miraha geedka ku yaala waxaad u malaysaa reer Hajar aashuuntooda, niman cashuumada sameeya ama qabiilooyin ashuumada sameeyo reer Hajar la yidhaahdo oo meesha magaalada Madiina duleedkeeda deganaa, ashuunta ay sameeyaan ayaad u moodaa geedka mirihiisa. Caleemihiisa waxaad u malaysaa dhagaha maroodiga oo kale, ayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Geedka asalkiisa afar webi ayaa ka soo baxda, laba beni way qarsoon yihiin, labana way muuqdaan. Jibriil ayaan su'aalay buu yidhi nebiga, wuxuu igu yidhi labada baatinka ah fa filjannay ahaadaan, amaa labada muuqata falfuraatu wa Niil ayaa laygu yidhi. Webiga Furaad iyo Niil waa labada webi ee Ciraaq iyo Masar kala marta, halkaa bay markaa ka yimaadaan. Intaa kadib waxaa la ii soo dhiibay buu yidhi nebiga 50 salaadood ayaa Rabbigay iisoo igu farad yeelay ummaddayda saan ugu geeyo, waana soo qaatay. 50kii salaad ayuu nebigu soo qaaday, wuu soo laabtay, suu u soo socday buu Muuse soo maray. Haddana Muuse su'aalay, markaasuu u sheegay 50 salaadood in rasuulka loo soo dhiibay. Muuse kheer Allah siiyo, Muuse Allah ka abaalmariyo, Muuse Ilaahay subxaana wa tacaala ajirkiisa Allah ka siiye, aad buu noogu dadaalay. Wuxuu yidhi anaa dadka kaaga cilmi badan Muxamedow, waxaan la dhaqmay reer Bani Israa'iil dhaqan midka u weyn. Ummadaadu ma kari karta mana awoodi karta 50 salaadeed ee laabo, Rabbigaa u noqo, soo weydiisa in lagaa khafiifiyo. Nebi Muuse iyo Rabbigay inta u dhaxaysa inaan ku laalaabtana ma aanan ka zuulin ilaa 5 salaadood laga soo dhigay.
Shantii markay noqotay ayuu haddana ii yidhi ummadaada 5 salaadood ma tukan karto. Allahu akbar. 5 salaadood laabo, Rabbiga ha kaa khafiifiyee weydiiso. Alla xaalkeena maanta fiiriya. Shantii salaadood ayaana dhaafta, shantii salaadood ayaa nagu qallowda, shantii salaadood ayaan dayacnay. Muuse raximahullah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo, shanta ha lagaa khafiifiyo. Nebigase waa diiday. Nebigu wuxuu yidhi maya, Rabbigay waan ka xishoonaa intaa wixii ka badan. Ilaahay baa u soo naadiyey, tiradu waa 5, ajirkuna waa 50. Xaaladdaas ayay markaa ahayd. Intaa kadib rasuulka 5 salaadood asagoo wataa ayuu ummaddiisii u yimid. Israha iyo micraajku waa darsi cajiib leh, waa darsi qayim ah, waa darsi qiimo leh, waa mucjisooyinka kuwa Ilaahay nebigiisa siiyey. Qur'aanka marka la fiiriyo ka gadaal waa mucjisada ugu sarraysa, al-Israa waalmicraaj. Haddaba nebigu markuu la soo degay oo haddana uu ku soo laabtay Maka, lagu soo celiyey isla habeenkii, kaafiriintiina uu u sheegay in la isreeyey, micraajna lagu sameeyey, muxuu kala kulmay? Abuujahalse muxuu yidhi? Gaaladii maxay dhaheen? Abuubakarse mowqif noocee ah ayuu ka qaatay Nebi Moxamed hadalkiisa ahaa Baytulmaqdis baa la igeeyey, ka gadaalna samaawaadka ayaa la igeeyey habeen gobol ka mid ah, isla markiina waa la ii soo celiyey. Abuubakar muxuu ka dhihi doonaa? Gadaal baanu ka dhammaystiraynaa, hal dersi baanu ku xijin doonaa haddii Rabbi idmo, balse ilaa xaqa xaqa hana waafajiyo, daacadii diinta Allah nagu sugo, mucjizaadka nabiga la siiye kuwa aamina Allah naga dhigo. Ramadaan baa soo dhaway, same iyo wanaag Rabbi ha nagu gaarsiiyo, kuwa ka ajir gurubsada oo khayrkeeda ku dadaalana Ilaahay ha naga dhigo. Israhii iyo micraajkii qaybtiisii labaadna meesha ayaanu ku hakinaynaa. Wabilaahi towfiiq, wallaahu
subxaanahu wa tacaala aclam.